Weyday anigaa kasii ciidan badan cidi makaayeel haddii ramad candhada jiidaya iyo kuu ragi su'aal waayo dhalinyaro caduban qaadata iyo guluf cabraabaya cimrigii niman arag miya noo cargaagtamaya cuqaal talisa boqor caadila iyo culimo miisaan le dhalinyaro caduban qaadata iyo guluf caraabaya. Ilaahay cershiga nuuray oo kaaga caban mayna caddaankaanu wada loolana. Waryaa madow Xuseen mayno annagu Afrikaanka iyo waryaa meelahan dadka jooga iyo Soomaalida intaanu dhaafnay baan waryaa caddaanka iyo Soomaalida intaanu dhaafnay baan waryaa caddaanka wada loolana magaca Ilaahay waryaa. Waayo Qaramada Midoobay aniga laylahaa Isaaq dhaaw, Isaaq baa wax gumaysanaya, Isaaq baa na qabsanaya, Isaaq nagama tegayaan, waa la barooranayniyo. Sababta miyaad garanaysaa? Ina anigu waxaan aar aar dhalay baan iniyo oo indha gudgududan baan wallaahi bilaahi watallaahi. Aar Soomaali oo dhan intuu gacan togaaleeyey laga calaacalay gubi isaga ka farcantay waryaa dowladdii Soomaaliya afka dhulka u qabadsiiyey.
War Maxamed Darwiish Afka u fura.
Yaa u furaya inaad dowladdii siyaad garanayso ee adigu waryaa adigu ahayd askariga wiilkii afka
Maxamed Darwiish. Afka u fura, afka u fura.
Waraabka reerku caawa way isnabaadiino xidhan baan u malaynayaa sidaa waa isnabaadiino xidhan nimanku.
u geliya. War muudka gal. Muudka galaada miskiin yo soodgii lahaa dhulgariir baa soo socda aaway dee.
Wallahi hadda Nabadoon ba loo furi waa afkee kii ogaadan waa cararay isagu.
Waryaa aaway heed keen dabaabadee habay.
Intaa
Nabaadiino xidhan, nabaadiino xidhan bay akhristeen.
Waryaa dhegeyso, sidan unbuu adeerkaa muudka u gelin jiray aniga adeerkay adeerka waryaa ayuu muudka saa u gelin jiray. Ruba wallahi kuu sheegaya sidaasii uu aaminsanaan jiray adeerkaa, sidaasuu muudka ugu jiri jiray. Sidaasaan waryaa anigu intaan halkaa ka dhaqaaqay baan walwaal iyo Wardheer waryaa baan ka qaaday. Markaasaan ku yidhi geela adeerkaa ka cabi mayse, adeerkaa Cali Dhuux buu ahaa kii aan ku yidhi ka cabi mayse lahaa Cartan iyo Camuud layska qaad ceelkii reer Magane hadday curaadadii nool yihiin waad Cabdilahayda Cabdilaahi iyo Yuusufba ciidda hoos maree nimankii ku caawimi jiraan cidi ka noolaynee ciid iyo hartaad leedahay caraqda fudsabda. Caraqda ma taqaana? Waa biyaa yar ee markaan geelayga waraabinaya ka daatay buu lahaa cabniyo. Markaa maxaad iga soo doonaysaa aniga? Kii kalena muxuu lahaa? Waryaa idinkuba darkii Caynabo ayaa deris ku joogtaana dagaalama.
May maqashaa, Harbow?
Oo ku maqlaya.
Waqtiga waa ina kale waa kula dhuuqaya dee, waa qaadanaya waqtiga.
Sii daa Caadi sii daa sultan.
Waayahay, horteer waxaan midgaanka meesha saarna waa urur waaweyn weeyaan. Marka koowaad waa Maxamed Muuse. 1991-dii waxay deganaayeen halka wadaaba gobay deganaayeen iyo Baashi. Wallaahi wabilaahi watallaahi kitaab baan soo qaanay gacantaan gelinaya. 1991-dii bay Dhulbaanta qarameeyeen. Ma aha nasab waxa weeye Daarood, ma aha nasab waxa weeyaan Harti, waa dadkii waxa weeyaan culimada ahaa ee birimageydada ahaa ee xitaa waxa weye wallaahi xitaa baan kuuri godob Dhulbaahante haw saraan kiimi wallaahi looma dilo, bilaahi looma dilo, tulaahi looma dilo. Dad culimo ah oo tusbaxyada gado oo xabaasuudda gado oo aan waxa weeyaan 91kii wixii ka horreeyay nasabba aan lahaynoo meel ay galaanba aan la aqoonin bay horta ahaayeen. Waxaan Maxamed Muuse la dhaho ama urwaaweyn imanka waxa uu qoran Maxamed Darwiish. Bal hooyada annakaa hoose Maxamed Darwiish cidduu ma garanaysaa? Maxamed Darwiishkan kugu qoran cidduu ahaa iyo meeshuu ka cidduu ka dhashay ma garanaysaa? Maxamed Darwiish waa nin Aadan Madoobe oo Habar Jeclaa ka soo bax muurka.
Cayda hooyo cayda hooyada
Waayahay arbay hooyada waan dhaafaya, hooyada waan dhaafaya May hooyada waan dhaafaya soo
Hooyooyin.
Wax badan u kaftaa sii daa, haa sii daa.
saar. I dhegayso, Maxamed Darwiish.
Hooyadii hadhow waa dul fadhiisanaya ku socda.
Muur gal waaye, muur yara gal. Maxamed Darwiish waa nin Habar Jeclaa, Aadan Madoobe ah. Waxa uu dhalay Siyaad Barrihii Kaatooliga ahaa ee gaalka ahaa. Markuu aayadda Qur-aanka beeninaya lahaa ragga iyo dumarku waa isman yihiin. Abal muur gal dee.
Hooyada iyo midgaanta ku dhashay ku yaala.
Ar waxaan dee muur saar deer jiraac jiraac inuu carruur doonaya.
Kuwa kale dul istaagaya.
Waar hooyadaa baa la abal muur gal wax
Muurka gal Maxamedo.
Filinjow si hufan isaga kafta waxaa taa Siyaad Barre una caayina, laakiin waxaa taa Siyaad Barre waqtigiisii diiday diinta ee saas ah saa si.
Waa inaan rii banee. Horta erikaadi Siyaad Barre
Makhluuqkiisa ilaa yaan caayana dhilaa hooyadin dhashay sida ragga u kaftama.
Abal muur yara gal macnaha jiraac iska daayo.
Dadka dhintay oo dadka dhintay ha caynina doqon iyo doqonta.
Muudka gal, hiidkayda gaadhay.
Muur gal haye, muur gal.
Iidoor iidoor waagaas.
Hiidkaa gaadhay qoladii Daarood.
Haye muur gala dee.
War hiid nama gaarine dee.
Muudka gala.
Inoo banaya waayahay aanu dadka dhintay caynay.
Muur gala dee. Ruuxaan dee waanu ka sarreynay, muur naga sarreynay.
Iyadii nacalaa ku yaala.
Inaad haddaad yaacaysana yaaca, haddii kalena muurka gala.
Muurka gal nabadoon.
Gala daabo.
Horta waxaan u sheegayaa Horta waxaan u sheegayaa may haddii aad yaacaysaan kabaha gacmaha ku qaata waxa weeyaan fakada, haddii kalena inta waxa weeye wax laydin dirayo ee Turkiya haddii aad
Muudka gala lacagta annagaa leh.
Kuwaas dee idinkaa yaqaan annagu ma naqaane.
tol leedihiin War haddii aad tol leedihiin inta Turkiminka afka idin furay muur gala.
Talo maraba dee 80 jirka muudka geli.
Nabadoona muurka gal. Muurka gal. Muurka gal.
Waayahay. Horta waxaan u sheegayaa kan shalay markuu aayadda Qur-aanka beeninayay ninka laa Siyaad Barre walaa raggii dumarku waa siman yihiin, wiilkii kuri laa yaa Siyaadee ka horiya maxkamadaha haystay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Walaaleeye buu ahaa, ina Maxamed Darwiish buu ahaa.
Waa bilaa cibaadi.
Waa la garanaya nimankii Daraawiishta samaystay ee hubka u keenay Ee Daraawiishta aasaastay iska lahaa, ee Maxamed Darwiish lahaa, ee abaanduulihii markii la dilay waxa weeyaan ninkii la odhan jiray, aan magaciisa muxuu ahaa, kanay dhahaan anakaa dilay, ii sheegeen Arbow, ninkii kii gaalka ahaa ee baalka ii sheegay Ingiriiska ah, magaciisa ii sheeg.
Giib, Giib.
Giib, Giib.
May, Giib ma aha. War kanay dhahaan anakaa dilay, magaciisa muxuu ahaa?
Kii Kale, Koofil, Koofil.
Koofilka ay dhahaan anakaa dilay.
Miyaad ka wadaan? War shaashada garaaca, shaashada garaaca oo afka u fura.
Waxaa dilay guutadii Maroweyne. Kaadi, guutadii Maroweyne, dhegeyso, guutadii Maroweyne waxaa abaanduula ka ahaa Cabdibuqul baa abaanduula ka ahaa. Hadda eeg, guutada Maroweyne dishay Koofil. Taariikh inaanay lahayn oo ay bilaa taariikh yihiin, oo askartii Siyaad Barre, tii Sayidka, tii Siilaanyo, tii Biixi, waxooduba inay askar ku dhammaataan kuu sheegaya. Maanta Daraawiish 1900 iyo dhowr iyo waxa weeyaan tobankii ayay jabta. Dalkana Ingiriisku wuxuu ka tegey 1960kii. Way dagaalameen Daraawiish, laakiin guul may gaadho, Ingiriiska dalka kamay saarin. Waa sababta aanan ugu faanin anigoo waxa weeyaan macnaha iska lahaa Daraawiish. Laakiin ka Dhulbaahantee ama ka Daarooda bilaa taariikhdahay, Daraawiish buu horta ka raadiyaa, faan ka raadiyaa, waxba ku hakan maayo. Horta magacan waa soo dhigaysaa inagumada midgaanka.
Way dhamaatay.
Magacan
Wuu dhamaaday waqtigii Galmudug, Galmudug.
Arwaxa midgaanka Muuse.
War Warba war.
War way dhamaatay.
Wade bahashan iska sug, waa markii saddexaad.
Inta eegi maayo, waa reer baadiye, reer baadiye.
Maya, markaa uun ku celi.
Kan ugu kan caytamaya horta beerka kasii la filinjo kan caytamaya kugu dhibaya.
Walle haddaan idin madax bannaan, hadda idin dhibaya. Maxaa nabadana waa hadli weyday?
Waayahay, muudka gala deenana.
Idin anaa uus.
Horta mudh yara gala.
Muudhka gala. Muudhka gala.
Dameer dameer dhalay. Sug, filinjo waa laynoo diray.
Wuxuu yidhi markaynu labada reer nahay warmaha sooma
Adna muudhka gala,
Sug, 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 filinjo waa laynoo diray.
rogataan.
Muud gal, war waxaan doonkaa muud gal.
Afka laynoo furay.
Lacag ha lagugu dhifto.
Muud hooyadaa baan cabaar isdul taagana ka sheekeynayna muudka.
May, hooyooyinka ka fogaado, muudhka gala, muudhka gala, muudhka gala. Hooyo waa hooyo.
Wallaahi wax badan baan ka sheekeyn.
Muudhka gala, hooyooyinka iyo meytida ka fogaado.
Isaaqow laandheerimi muudka gal, wiil baa ku dul fadhiistay laangare.
Waya. Ilaa iraadayda, qolada Horta inaa waxani waa Falastiin, waa dadka 2023kii aniga iga xoroobay.
Laandheere laandheere dhalo geedlakii saaqe.
Maanta waxay magan u yihiin Dhulbahanti maanta ama Harti maanta magan waxay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gondob weeyaan. Sanad walba nin baa gashadaa. Shalay waxa weeyaan Muuse Bixi bay kiliga u qaadeen, gondob u ahaayeen, oo nin waxa weeyaan Isaaq aho Habar Walaa. Maanta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ayay gondob u yihiin oo kabaqaad u yihiin. Wax qable maaha, sheekh kama dhasho, siyaasi kama dhasho, qof macnaha wallaahi taariikhda ilaa bilow ilaa dhammaad maanta qof Dhulbahanta ah ama waxa weeyaanay Harti ku abtirsada oo taariikhda waxa weeyaan magac ku leh anigu ma garanayo. Waa dadka dhagax tuurka ku jira ee waxa weeyaane Sool bari maanta waxa weeyaan ku soo ururay, ee halkaa waxa weeyaanay ka mudaharaadaya Qaramada Midoobay, Isaaq dhoon, Habar Jecla dhoon tahaya ee gumaysiga ku jira weeyaan. Nolosha aad ku nooshiin iyo ta eygu ku nool yahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa isku mid. Taa markaan ka imaado, war anigu marka waxaad meelaha inta badan ka shubtaan Habar Jeclaa halkaa ana Isaaq, Isaaq, Isaaq waxa weeyaan waa dad qoomiyada ah, waxay degaan bad iyo buur iyo bannaan bay degaan. Isma aragtaan. Jifooyin ka mida Isaaqa is aragtaan, jifooyinkaa is aragtaan waa Habar Yoonis iyo jifooyin weliba ka sii mida iyo Habar Jeclaa is aragtaan. Kuwaasna ina gumeed midgaan ah oo bilaa dhul ah oo Falastiini ah oo dhagax turaya oo qaxoontiya bay kaa dhigeen. Waa ku caddaynayaa maanta qaxoonti qaxoonti dhale baa taa. Ilaa iyo Masagan, ilaa iyo waxaweye Jiidali, ilaa iyo Cerigaabo ayaan kaa baacsaday. Kaadii baad waxa weeyaan isku sii daysay, waad isku xaarta. Hadeeg wa ilaa maanta waad ka maqanta. Hooyadaa maanta waa qaxoonti, walaashaa waa qaxoonti, reerkii dhan waa qaxoonti. Anaa ka dhigay, yaa ka dhigay? Waa wiilal Muuse Ismaaciila. Hadeeg ismaydun arag waxa weeyaan Isaaq kale, reer yar oo 0.5 ah oo la yaso oo bidixda lagu salaamo oo waxa weeyaan taariikhda askar kaga xusan baa tihiin. Reer aydan wax weyn u dhigmin oo aydan gaadhin oo aydan la deegaan ahayn baa 90 kaba isku dhererinaysaa. Qol walba waxaad arkaysaa, waxaad tegaysaa Egaska, waxaad imanaysaa TikToka, waxaad imanaysaa waxa weye Facebooka, meel walba waad ka ooyeysaa. Reer Isaaq la dhahaad waxba qalbadda inaga jabanta oo aydan is arag. Waxa Isaaqa iska soo gaadhaana waa Solomadow iyo Muuse Ismaaciil iyo Biciide, kuwa maanta aagoonka kaa dhigay ee xangulayaasha Ikaadiina qodha exrada.
War Maxamed Darwiish afka u fura, Maxamed Darwiish. Aan u hadlo.
Waryaa, dadkani waa dulmanayaal weeyaan.
Maxamed Darwiish afka u fura. Maya, waa u hadlaya, afka u fura iyo Nabadoon.
U hadal weeye. Fitada u fura ikaadi. Waryaa, dadkani waa dulmayaal, xangulayaashaa wada go'an, waa wada naafo, waa wada aagoon. War dhegayso, 8 bilood baa adigoo Daarood oo dhan wata, Daarood oo dhan adigoo wata. Waxaan joogaa Columbus, Ohio joogaa anigu. Wallaahi wiilka Mareexaan ee Columbus, Ohio degan masaajidka ayuu waxba lacagta ugu ururinayay. Ka Daarooda kaa maqnaana dhaqaaluhu kugu caawinayay. Ilaa Puntland, dowladdaada Puntland aad sheegato ayaa ciidan yar oo laba guuto ah Oo Somaliland waxa weeyaan ciidanka qaranka Somaliland ayaa 8 bilood waxa weeyaan abwaankaagii ugu weynana fitada xabadka geliyo ku dilay. Odaygii calaacali jiray lahaa, war ma caruusad baan ahay markaan cunaya weelkooda.
Maytida ka fogaada inaad billah caleyk.
Dee baashi Korkaxaadiyo sidaa fiican ad u wado waday frinjow, cayda badan naga daawin.
Waaya inaan abwaanka waa ka dhufanaya, waa ka dhufanaya, waa lay qabtay.
Qofku waa qof siyaasadeed. May Waxaad tidhaa un aniga anaa dilay dhaho, laakiin waa cayn.
Waaye, haye ribani, waaye. War dhegayso, dhallinyaradaadiba waxaan ka dhigay waxa weeye xabaal wadareed baad u qoda. Dhallinyaradaadii iyo ubaxaagii soo kacayey maanta waxa weeyaan 30, 30 iyo 40, 40 baan waxa weeye meel ku aasa. Magaaladaadii baan dumiyey. Hadda waxa kuleynaya waayo waxaad meelaha ka shubtaan Isaaq baanu la dagaalanay. Meesha lagu dagaalamay xakee ahayd? Laascaanood bay ahayd, xuduntaadii bay ahayd. Yaa kula dagaalamayey? Ma Isaaq bay is aragteen? Isaaq ganacsiyadiis iyo xoolihiisuu kala watay oo waxa uu ku foganaa Hargeysa, Berbera, Burooco, Ceerigaabo, dhulkaa Ilaahay uu siiyo hodanka qanigaa ayuu waxaweye iska ganacsanayay. Inuu dagaal dhacayo ma ogeyn. Adigana adoo dowladahaaga wata oo Puntland wata ayaa 8 bilood, 9 months, ayaa dusha lagaa saarnaa oo lagu lahaa car madaxa qaad. Misaadu waxaad sheegataa guul baad sheegataa, waan guulaystay, adoo deegaankaagii iyo dhulkaagii lagugu gumeeyey oo qaxoonti lagaaga dhig baad tahay waan guulaystay oo aad guul sheegataa. Dad xishooniya ma tiidin, dhimirkaatiin, maskaxda wax inaga dhimayin. Wallaahi dad qajilaya biyihii wejigaa inaga dhammaaday. War dhegayso, xaggaynu inagu iska hella deegaamada maanta waqooyi bari aad ku faantaan xaggay ka bilaabantaa? Ma dad waalan maskaxda ka jiran baa tihiin inaad dad cawaana oo 0.5 0.5 biciida rajifida la dhahaa biciide ama Muuse Abukar reer kale loo ayaa wallaahi wabilaahi otulaahi kaa deegaan badan oo kaa dhul badan oo ilaa iyo Caynaba, ilaa iyo Celafin, ilaa iyo Cerigaba degin. Hadda waa jifo waxaan kuu sheegaya. Adiguna Sool bari baa saddex tuulo yaryar oo aan dad iyo dunya ku nool aad ka degtaa, arlaga Ilaahay abuuray. Waqooyi bari ma taqaanaa meesha laga xukumayey? Waqooyi bari Daad Madheedh oo gobol imanka ah, meesha la Oodi Weyne, Burco, Caynaba, Ceel Afweyn, Shiikh, waxaas oo dhan baa la odhan jiray. Waxaas oo dhan ood garanayso, aadna maxaad ka deganayd? Laba tuulo yaryar baad ka deganayd. Deegaan aadan lahayn, dhul aadan lahayn, meel aadan waxweyn baad afka ka sheegato. Dadka Soomaalida aad been u sheegtaa. Qofka aad tahayna waan kuu sheegaya. Shalay faqash baad ahay. Dhegayso, shalayto waxa weeye inaad Siyaad Barre ayaad kabaqaad u ahayd. 1991-dii waxaan ku sameeyey wadigeed 40,000 oo askari oo qalabkoodii iyo hubkoodii wata ayaan Burciya Hargeysiya ku qabtay. Meesha la dhaho waxa weeyaani Burciya Hargeysiya Berbera, 2,000 oo ka midaba adiga ahaa. Waxaan kugu gumays baan kugu keena 2000 anoo taaban aan kula waxaan kaxayso oo aan macnaha ina Kaahin macnaha magantiisa aad ahaydeen, Maxamed Kaahin aad magantiisa ahaydeen. Maxaabiista aan qabtay aan kuu soo celiyey si sharaf leh aan ku dhahay nacalaa.
War afka u fura, saddexdii daqiiqaba barbar.
Waryaa.
Ha, war afka u fura Maxamed Darwiish.
U hadal, u hadal.
Iyo Nabadoon, afka u fura, afka u fura.
Dhegeyso.
Hibiina iyo afka u furaya.
Futada u fura, futada. Waryaa dhegeyso, waxbaa iga baxa qodhiya. Waxaan waa doonayaa in badan inaan madaxa qalbada jabiye. Dhegeyso, waxaan idiin sheegayaa 1991-dii anoo jife ah, anoo Isaaq ah, hadda eeg, dowlad maan ahayn, waxa aan la dagaalamay dowladdii Afrika ugu xoogga badnayd oo cirka iyo dhulkaba iga weeraraysay. Hal maalin baan waxaan ka qabtay 40,000 oo maxbuus iyo waxay qalab iyo hub haysteen macal diyaarada leh. Ma ku faano meelaha, ma dhaho maxbuus baan hayaa kii mayga qabsada, Isaaq baanu maxaabiis ka qabanay, maxbuus baan hayaa. Waa maxbuus aad isku ilaalinayso oo khalad ciidanka qaranka ka dhacay aad ku qabatay oo aad maanta magan Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan aad u tahay. Hadda bal dhegeyso, maxaabiis baanu qabanay, Isaaq bay ahaayeen. War Isaaq maydin arag, Daarood iyo waxa dagaalamaya laba guud oo ciidanka qaranka Somaliland. Taas waa taa, waa ka imanaya. Anoo Habar Jeclaa waxaan isku aragnay meesha la dhaho waxa weeyaan Hayabres ugu dambeysay deegaanka aan kaa qaado. Waryaa, deegaankii ugu dambeeyey adigu aad lahayd aan kaa qaado Haye Bari bay ahayd. Hadeeg maxaan ku lahaa inankiina welad baas ee waxa weeyaan libaaxa ahaa markuu ku liba sheeganaya muxuu ku lahaa? Gaaraa bidhaanliya xalxalis godomadii eegi garsan duqle geedkii yamaas qararre geesteeda iyadoon beeshu kala gonayn, guguna howraayo oo xeerka lagu gejiyey, aqalkuna gowdido oo gunyadii wada dhashay oo garafka loo qaaday gardarrada qayaxan reer tolkaa kama gaboobaan iyagoo grinofota iyo qoriga gaagaaban waa tu dagaal lagaga yimi duulkii reer gobol. Anana meel haddii laysku galo guushana la sii oo goolkaanu kaga laadnaa gulucda kona ku garaacnay maadhingigle iyo gumac rasaasyada gacan somaa taagin ee baqahaad gabax ka siisay gahaydhliya waxaa loo eryaday godoma dushood. Habqankiinu waa tu orodka ku galay goof weyn. Waa maxay ilmada gobole iyo go'ayda yeedhaysa oo waa maxay col baa soo gurtay dib u garmaamaynta oo waa maxay Hadeeg waa wiilkaasa waxa meeshaa ka helaya beriga ku bacsadayay ahaayeen, iyadoo ina dafle uu ku soo hubaynayo oo waxa weeyaan qoriga kiisa weyn iyo kiisa yarba kuu soo dhiibayo oo uu ku leeyahay saaq weerar. War ciddii aad is aragtayna haya beri kaa bacsatayay ahaayeen, wiilal indha cascas oo reer daahiraa bay ahaayeen, xitaa cid kale uguma tegin. Adoo waxa weeyaan geed quwaaxaagii iyo qurunkaagii iyo uura waaweyntaadii sheegatada ahayd ee 91kii aad qaramaysay iyo hayaagaagii tumaasha ahaa wuxuba iyagoo kula socdo. Hadeeg waxaan kuu sheegayaa, dad yar baa tabatin firin, dad yar oo dulman oo waxa weeyaan gon dhubaabatiin oo maalinba reer isticmaalaan meel walba saasaad fiiriya. Qaramada Midoobada shalay taagnay hoognayee ba'nayee naga qabta Isaaq. Hadda Isaaq ismidu arag waxaad ka cabinaysa ka calaacalayseen waxa weeyaan waxay ahaayeen macnaha wiilashii waxa weeyaan ma garanaysaa Solomadow iyo wiilashii waxa weeyaan macnaha Sacad Yunis iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankii halkaa biciiday, ma garanaysaa. Waryaa dhegeyso, waxaan idiin sheegaya, Sool barida adduunka ka degtaan, meel kale kama degtaan. Sool barina anaa waxa weeyaan kugu talinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan inta yar ee aan kaa maqanahay baad waxa weeyaan Sool barina nabad ku seexanaysaa. Hadda dhegeyso, Ceere Gaabo Masagan waxa weeyaan meesha la dhaho waxa weeyaan ii sheeg wax soo dhan dhan anaa maanta fadhiya, adiguna qaxoonti baad ka tahay, dhaxanta gabadanada ayaa bannaanka kugu haysa. Saraakiishaa firi, 2 sano inu Qorlugud halkaa Solomadu waa isku dilayseen. Tiknika fiiri, 2 sano hal gaari oo tiknika igamaad qaban aniga. Fiiri, hal gaari oo tiknika aniga igamaad qaban. Inta dharkeen kugu yimi Waryaa intay wiilal Solomada boqorkeen kugu inta dharkeen kugu yimi Waryaa intay wiilal Solomada boqorkeen kugu yimaadeen.
War afka u fura Maxamed Darwiish. Maxamed Darwiish oo ninka War afka u fura Maxamed Darwiish. Maxamed Darwiish oo ninka ninkii kale waa tegey Maxamed Darwiish.
Gamaha qabana Wixii miyaad ilowday?
Wuu baxsaday.
Afka u fura.
War gal mur waryaa U fura
Wuu baxsaday.
Ya.
wax.
Muudka gal.
Gal mur waryaa.
Muudka gal.
Afka u fura.
Waryaa
Miskiin miskiin.
Afka u fura Maxamed Darwiish.
Wiilal Solomada waa intay boqorkeen kugu yimaadeen ayay tiknikadaada intay kaa soo furteen bay waxa weeyaan macnaha jaandhar kugu dul ciyaareen. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay waxa weeyaan si orodka iyo soo orodka albada midnaan deyn. Waxaan kuu sheegayaa dagaalkii ugu dambeeyey Buqdharkayn firi, Cabdiqani Sulub wiilkii meelaha kaan jibi jiray ayaa odhan jiray waxa weeye Muuse Biixi meel heblaay ka hadlayay mee madaxa intaan ka calaamadiyey baan waxa weeyaan haash haash macnaha sigaar aan fitada kaga baktiyey, nacala tallaa caleyk. Ma maqashaa waryaa? Adigu Maxamed Darwiish baa kuu qoran. Maxamed Darwiish waa aniga adeerkay, wana Aadan Madoobe. Awow meedan lahayn, aabba miyaanan ku dhalin, taariikh awowgaa miyaanan lahayn? Maxaad magaca awowgaa ugu soo qoran weyd? War awowgaa miyaanu taariikh lahayn oo awowgaa miyaanu magac lahayn? Maxamed Darwiish kanaad kusoo qoranaysaa waa anoo kula hadlayo Habar Jeclo Aadan Madoobe adeerkii weeyaane. Bal waxaad ugu soo qortay noo sheeg. Weliba adigoon Dhulbahantahayn uurra waaweyna oo birimageyde ah. Waan ka xumay inaan waxa Dhulbahantay xitaa inu dilacaawo addoonka meesha fadhiya hal qof oo Dhulbahantay wallahi wax ku diray.
Qaniimaan kaaga qaaday magaca qaniimaan kaaga qaaday.
Abtirsiinta qaar baa dafiray oonu dirin xayad degdeg baa Hawiye loo galiyo duri ashraafeed. Waa wiilkii anigu markaan gabayey een taariikhdiisa sheegayey, waryaa saawlaan dheerinayay baan anigu aar aar dhalay baan.
Ku dhalay adoon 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 adoon.
Intaan jeclaadaba raggii aqalka ii geeyey, ammaanteyda nimankii badsiyey ii dhehday hees. Soo dhawow madaxweyne Muusow, soo dhawow. Miyaad hayn kuwi lahaa? Aduu ka mid baad maxaa daruusho waryaa istaafkayga nimankan qoray ee ayada la.
Heedhe, may maqlaysaa ina adeer?
May su-aashan iga jawaab. Reer ma ka dhalatay? Awgaa taariikh ma laha, magaciisa ma soo qaadan kartaa? Bal iga jawaab.
Waayo reerka reerkaan ka dhashay
Bahasha
Warsalo miskiinsana bartii un baa lagu celiyay marka la qaylqayliyo.
masaakil
Haddaba magaca awgaa soo qaada. Awgaa hadduu taariikh lahaayo magac lahaa, magaca awgaa soo qaado. Magacan waxa weeyaan nin habar jeclaa baa iska leh, iska soo dhigtay midgaa midgaa.
Dee waanu qaniimaysanay, waanu kaa joogta walaal. May aw absi shadaqana si nagu xidh, hadhow markaa falanqaynu gelinaa.
Waryaa, may maqashaa?
Ha hadleen iyaguna, ku xidh ayagaba dad koraysiin.
Maya, ama aan idinku xidho anigu.
War tol malada tolka afka ma kuu furayaan hadda ha shaxaadinoo 5 daqiiq sii odhane. Haddii aad dhulbaanto tahay nasabaato 91 kii aan lagu qaramayn oo uur waaweyntii aadan ahayn, macnaha la yisi jiray, macnaha tolka afka kuu furan waxay 5 daqiiq igu xidh friya.
Warheedhe, meesha waaba la meesha waaba la Ma waa qaadanaysaan idinkuna kuwa hore idinku doontaan keen waa.
Warheedhe.
War cidina ma aha, annagu adeer kuma hadalla waxa weeyaan free iyo waxa tol haddii aad ka dhalato afka kuu furan dadka iska digo waxaana maxaad ku jumanta.
Horta kaalay, horta kaalay, horta kaalay, hadalkayga maxaad uga baqdaa? Waryo, waxaan waa adoonsaday, wallaahi billaahi tallaahi.
Eeg shalo marayow, hadduu tol ka dhashay tolkii afka shalo marayow inaad hadduu tol leeyahay, annagu kuma hadallo waxaa.
Hadalkayga maxaad ugu Wareedhe, xilligii koombadu way dhamaatay.
War baan idin hayaa, war baan idin hayaa.
Haddii kale iska digo.
Waa yahay.
Inaad armay way dhamaatay xilligii, waxaan ku dhahaa challenge uu dhamaaday hore.
War Maxamed Darwiish waa lagu furayaa oo caadi, ninka iskaba celi dee, anigu mudkan gelayaade, ninka iskaba celi.
War heedhe, war dee
Tolka yar afka ku furan inaad meeshan dhegeyso, may maqashay aniga darwiish ninkan?
Qofkani ma sawir
Maxaa
War waxa waaweyn bariga isku teetilmaniin maanta.
War afka u furaba Isu dayn maysaan.
Aniga may maqashaa ninkan ma War may maqashaa Falastiin?
Labadiina
Inaad tol haddii aad leedahay tolka afka ku furaa.
Ore way dhamaatay madaxweyne.
Bes haddaba dee
Inaadan isku teetal ma nihine, markaynu isku teetal noqono baanu kula sheekaysanayna.
Dee aamo adiga hadda eeg haddeer adiga
Meesha
adiga
Ilaahay yaqaana.
5 daqiiqo caadi weya, meeshan waa habaysin.
Afrikaanka iyo Chinaha aradka buuxdhaashay Ingiriis kolay tahay jiran lagu aadaanayo.
May
Ama dowladaha armiga leh ee la iska eegayo yaa.
Wareedhe.
Qulqulcdaa dira, qulqulcdaa bal aan waxaan wasay.
Cabdilaahi Golos bari sare halkaa kaga gowracay gacmo yaro dhashiisii.
Sii daaya dee boqolka
Caawa dhalfada aan idinla
Ayadaha galastay goyaha waxaa kaaga qalalay laba badan ee nimankii garsada dheer lahaa
Sii daa
Laa ilaaha illa Allah.
lagu gowracanaya afartaa daruga hatay iyo garlacdaydii.
Harmuudka gal.
Muurgal.
Waa nin rag waaweyn baa tihiin, mid hadla, mid hadla.
Wallahi
Rag waaweyn baa tihiin.
Maxamed aishe arba walaa qaadanaya muur saar waxay leedahay. Horta halkaa sawirkaan soo saaray ma aragto ilaahiga qodhi xirdi waa marka la qabto waxay ku waashaan isu. Halkaa waxaa saaran waa ina baak ina cambaashayn adeerkii.
War door baa maxbuusnimo nooga sheekaynaya caawa.
Muur yara galdaade. War muur yara galaaye.
Waryaale, war waxaan waaba shaqadiinnii.
Bal muur galhaaye. Halkaa waxaa saaran waa ina cambaashayn adeerkii.
Muurka gal Maxamed, muurka gal, muurka gal balan.
Fiiri waryaa, halkaa ninka saaran waa ina cambaashayn adeerkii. Waxa weeyaan marka la qabtay wuxuu yidhi soo ambaday.
War sawirada inaga daayo.
Fiiri waryaa, waa waxaan isay weyn adigii baan kuu sheegaya. Marka horena say soo
Sawirro ma soo saarin maxaabiis soo saarin
Faysal sanka ka dhigayaan soo saaraya, waa caadiya, sii daaya. Faysal baan soo saaraya.
Warniyo waxaa kagu soo saaro muurgalhaaye. Dhegeyso, markii la qabto waxay dhahaan anigu dagaala kuma jirin, halkanaan marayey, waxa weeyaan aan ciyaal macnaha dagaalka soo galay baan ka saarayey. Waryaa, inaa cambaashano in maadeernahay in maadeer haydin waa marka la qabto. Mid isku kaaja oo kaadida ceshan waaya, mid dhahaa abtii soo celi oo wada nooca. Haddaba marka la qabto Faysal Cabdi Bootaan oo kii xasuuqay abwaankiisii, kii lahaa macaruusad baan ahay, hadda caruusad bu isku sheegay, fiiri, macaruusad baan ahay markaan Muur galhaaye.
Hadda wallaahi hadda gaalkii siilaya intaan isku taagaan aakhira ka soconaya.
Ruuxa dee muur saarnaade.
May muurka gal,
War dee ma hadduu ninka caaya anaa ka qabanaya meytide.
Muur galhaaye.
Dee
Anaa ka qabanaya waryaa, gabaygiisa mooyaane isaga siisa ha caayo.
Mayti lama caayo.
Anigu maan caayin bade, hadda miyaan caayey? Hadda miyaan caayey?
May mad caayin meytide.
Bal anaa qabanaya dadka.
Isaaq
Anigu maan caayin.
Ma laakiin ogaadeenkiyo dhulbaanta kala saar.
Anigu maan caayin.
Waa kala mid weeyaan.
War aniga inaar may maqashaa shal marayo dee qolka yaar maamul. Anigu waxa weeyaan maan caayin ninkaan, maan caayin, mana aflagaatin, laakiin waxaan soo qaatay gabay uu lahaa. Waxaan ka hadlayaa taariikhdiisan u sheegayaa. Marka waxaan muurka ka soo baxaya dee ha xijiyeenaya isagaa meesha soo galay.
Gabayga waa caadi, gabayga waa caadi.
Waayahay, Faysal Cabdi Bootaan waa kuma? Waa kii kaa qixiyey ee qaxoontiyada xadharanka iyo meesha laga soo joogtay qaxoontiga kaaga dhiga weeyaan. Bal haddaba u fiirso, waa kii waxa weeyaane guryahaagii armihii miyuu carara?
Maxamed Darwiish waa baxsada.
Waxaas ragga soo dalbanaya.
Laakiin Maxamed Darwiish wallahi U baxsada.
Ya. Cabdilaahi Golos baa isna halkaa kaaga gowracay gacma yara dhashiisi. Barraggaan u tirnay, fiiri qodhaa yaxrada barraggaan tirsanayaan isaga killaayo liibintaan ku sheeganay daawo ina Cabdi Bootaan oo aanu dili karin oo xataa dushiisa aanu taaban karayn ayay meel walba la taagan yihiin. Faysal baanu haynaa, alla waanu qabana. Muxuu ku lahaa Faysal Cabdi Bootaan? Anigu sidii inaadeerkiin ma odhanayo. Hadeeg ina cambeeshoon madeernayo waxa weeyaan ama na dila ama na daayan idinka inta halla. Halkaa wuxuu u joogay in la dilo, inuu dhaawacmo iyo in la qabtaba. Libaax buu ahaa, deegaankiisana ma ahayna, kiinii buu ahaa inagu gumaadayey. Carab dherihii waxa weeyaan 23 buu ahaa. Adeerkaa waxa weeyaan Ismaaciil.